Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Waa Fahiim Natural Remedies. Maanta waxaa idiin wadaa, waxaa gabar baa isoo weydiisay, waxaa idinla jeclaaday. Waxaan rabaa inaad iska tuurtaan daawo jilcisada. Daawo jilcisada timaha aa marinaysiin maanta inaad iska tuurtaan rabaa oo qashinka aa ku ridaan. Aniga daawo jilcisaan tinta marsan jiray. Tinta daawo jilcisa iga goysay sanadkii hore anoo hoolhoolan yahay. Daawo jilcisada iga hoolhoolisay. Qashinka ku rid, uma baahnidin. Timahayga maanta dhabarkay joogaan. Timo gaagaaban xiiran bay ahaayeen, dhabarkay joogaan maanta. Waxaan dhan aan keenay, waxaan ogaaday laba shay aa idin tusayaa. Sida hindiga bisaa tinta u kala daadinaysaa. Waad ku haynaysaan hal saacadood. Hal saac markaa ku haysaan ama 2 saacadood intaa shaqada haysataan, kabacdiyaa caadi shaambada iyo doomba shaambadiyaa ku dhaqaysaan. Daawo jilciso dambe weligiin ma isticmaalaysaan. Hal tintay halweynay ka dhigaysaa, wayna dheeraynaysaa, wayna jilcinaysaa. Waa arki doontiin. Maanta tijaabiya timihiina. Intaa isku qasataan 2 saacadood tinta ha idiin saarnaato, saa ugu masaajeeya salka iyo inta afka hore, saa ugu masaajeeya tinta. 2 saacadood ha idinku saarnaato, ka dhaqa, doobi shaambo fooneeya, daawo jilciso bannaanka ku tuuraysaan. Hadalkaas hana la iisoo jawaabo, commentiga iigu soo qor waxaa ka dareentaan. Waxaan kaloo idin tusayaa geedkan xawaajiga dheerdheer, xawaajiga Soomaaliya laga isticmaali jiray oo dhuudhuubnaa oo bariiska lagu darsan jiray. Xawaajiga dhuudhuubnaa af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa jeera. Asagoo dhuudhuubana wuu yaallaa, asagoo shiidana wuu yaallaa. Waxa ay idin tusi kan waxay tahay, aniga wax qorxis keliya idinma tusaayo oo korka iyo timaha idinka qurxiya, gudahana waxaan isku dayaa inaan idinka caawiyo oo wax caafimaad ah ku heshaan. Waxa ay ku fiican tahay maalintii subaxii markaa soo toostid, haddaa bakeeri ka cabtid, biyo kulu intaa ku qasatid, hal macalgad biyo kulu ku qasatid, aad bakeeri ka cabtid, waxaa waye daal hadduu ku haayo, haddii caloosha ay ku taagan taho, aad dareemaysid caajis caajis iyo kor jajaban iyo waxaas dhan aad dareemaysid, wuu ka caawinaya. Marka ironkaa ku badan, dhiigga gaduudan maaragtay waxa kordhiyaa ku badan. Dhiigga gaduudanna mas-uul wuxuu ka yahay daalka iyo caajiska iyo waxaas dhan kaa ilaalinaya. Muhiimadda ugu weyn taas waay. Waxaa kaloo ku jira mineralsa ku jira oo caloosha u fiican, digest, caloosha shaqe, wax walboo calool ku saabsan u fiican. Oo haddii caloosha dibir aad dareemaysid, dibira haddaad dareemaysid, haddaad musqusha ayaama aadan gelin, waxaasoo dhan u fiican. Marka mar walba ana waxaan isku taxallujinayaa wixii idinka oo dan idinkugu jirto, insha Allah hala tijaabiyo. Waxaa xawaajigeena Soomaaliya oo dhowdhoobnaa waaye oo shiidan. Haddaa rabto intaa soo gadato kii xabuubka ahaa oo shiidnaa, intaa soo iibsato aad biyo ku karkarin kartaa, biyihiisa cabi kartaa. Haddii kale kan shiidanaa soo gadan kartaa, biyaha haddaan ku tusaya see laskugu qaso. Maalintii subaxii markaa cunto quraacatid, hal bakeeriyaa cabaysaa. Waa arkay aad buu korka ugu fiican yahay caafimaadka gudaha, kolestaroolka, sonkorta, waxaasoo dhan. Aniga mar walba muhiimadeedu waxay tahay inaa gudaha ka caafimaadaan. Korka wax la marinaayo iyo waxuma taraaya haddaada gudihii ka fiyoobeen. Marka taas ayaan tusinaya gabdhaha walaalahay. Hal macalgad aan waxaan ku shubayaa bakeerigaas. Markaa quraacatiin subaxii, markaa quraacatiin aad halkaa macalgadaa kugu filan maalintii. Musqul ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin, maxaa la dhahaa, saasuu egyahay. Waa xawaajigeena dhowdhoobnaa Soomaaliya oo shiidan. Marka wuxuu uu iron baa ka buuxo. Waa waxa keliya waxaan ku jeclaado idin tusaayo waxay tahay, waa waxa keliya oo ironka dhiigga gaduudan soo celinaya. Dhiigga gaduudana badanaa annaga ma cunno cunto oo dheelitiran ma cunno. Mar walba magaciisa waxaa looga baahan yahay spinachka iyo waxa soo celiya dhiigga gaduudan, maxaa la dhahaa, ma cunno. Marka kan hal bakeeri haddaa ka cabtid, daalka, lafajajabka, xataa qofka markuu dhiigga gaduudan ku yaryahay colorkiisa wuu isbedelaa, dambas dambasuu colorka ka noqdaa. Marka biyo hal bakeeraa ku qasanaysaa markaa quraacatid, aad dhakab isku siinaysaa. Caloosha, musqusha, waxaasoo dhan waa caafimaad. Waxaa intan idinkugu dooray. Af Ingiriiskana waa idin tusnay, jiira jiira aa lagu dhahaa. Waxaa kaloo jiro oo idin tusayaa, haddii aad u baahan tihiin, waa muhiim weliba winterka.
Waa muhiim inaa multivitamin iyo iron aa cuntaan, supplement. Marki mar walba cunto dheelitiran ma helayso. Dadka meelaha waxaan yaalaan jooga, multivitamin markuu qabowga jiro, especially markuu qabowga jiro, vitamin D aa ku jiro. Qoraxdii aan ka helaynay, qorax ma jirto meelaha, ma jirto Yurub. Marka waa qofka inuu gacanta isku hayo oo vitamin D-ga iyo multivitaminkaas oo ironka ku jiro. Kana waxaa idiin tusaaya waxay tahay iron baa ku jira, saa idiin sheegay. Marka walaalay, qaada bakee halkaas macalqad aan meesha ku shubay, waa aragteen. Biyaa ku shubanaysaa halkaa, biyaa ku shubanaysaa, waa walaaqanaysaa. Marki qofka caloosha hadduu ka caafimaad qabo, wuu caafimaad qabaa. Caloosha waxa ugu muhiibsan waaye. Caloosha wuxuu kaaga dhigayaa haddaad dibro ku hayso, haddii cuntada markaad cuntid aad ku dibirtid, waxaasoo dhan buu caloosha kuu dejinayaa. Ironkana wuu kuu kordhinayaa, dhiigga gaduudan wuu kuu kordhinayaa. Marka waa kaas, saasuu kuu noqonayaa. Marka xoogaa kuu qaboobo aa ka bakabaysanaysaa, shiishaha ayaa u cabaysaa. Hala iisoo sheego waxa aa ka dareentaan. Waa kaas, waa xawaajigeena dhudhuubnaa oo Soomaaliya. Kaas waa kaas. Waxa aad daawada daawo jilcisada waa iska tuuraysaan, qashinka ku rida. Marka daawo jilcisada timahay goysaa, timahay riftaa, timahay waxay ka qaadaa jimsiga. Daawo jilciso ma fiicno. Anugu waan ka raystay halweyn tinteyda. Si markayga horena tin oo halweyn uma dhalan, tinteyda khafiif khafiif ahayd. Haddana tinteeda waxay noqotay kaali iska arag, halweyn, way dheeraanaysaa, dhabarkay ii maraysaa. Weligay tinteeda ma umalaynayn dhabar inay gaarayso, dhabaray ii maraysaa. Marka 2 saac ka horaa marsanaysiin. Waxa kaliya aa ku darsanaysaa waxay tahay, hadda anigu wax yar baan sameeyey, adiga intaa rabto oo tintaada kugu filan oo huruuda. Waa huruudeenni, huruuddeena caadiga ahayd waaye, huruuddeena caadiga ahayd. Inta adiga aa u baahan tahay tintaada la egtaha ku shubanaysa oo huruud ah, iyo intaa aduu iyo saliid, saliidda caadiga, olive oil, hadba saliiddaa haysato. Olive oilka fiican, olive oilka ku darsada. Waad ku darsanaysa, waad ku qasanaysaa. Hadda anugu tinta ma dhaqaayo, marka wax badan masam idin tusaayo, waa idin tusayaa keliya. Waad ku qasanaysaa. Waa huruudii iyo olive oil ama maxaa la dhahaa, saliiddii saytuunka. Waa kaas. Markuu saa kuu noqdo, tintaadii oo wasaq ah, intaada dhaqin ka hor, tintaadiioo wasaqa ah kor iyo hoos, salka ilaa meesha uu tinta afkeeda aad ka ilaa isgaarsiinaysaa. Waad ku masaajeynaysaa. Markaad ku masaajayso, waad daynaysaa 2 saacadood. Intaa guriga shaqada ka haysatid waad daynaysaa. Waad arki doontiin 2 week, 3 week, 4 week markaasaa ku samayso. Marka ugu horeysa, halka mar ugu horeysa aad ku samayso, waad ka heli doontaa. Daawo jilciso qashinkaa ku ridaysaan, timaha idin halweyn noqonaya oo idiin dheeraanaya. Waa yaabi doontiin. Waxa aniga aan hubin oo ani aan soo isticmaalin idiinma sheego. Waxaa iga soo warantaa, ma tijaabiseen videoga hore, wiigii hore bahalka idin tusiyay? Dad gabdhaha badan baa iisoo sheegay oo haaro wejiga ku lahaayo, soo tijaabiyey oo wax badan ka dareemay, oo yiri waan ku qurux badnaanay, waan ku fiicnaanay. Sida hadda ka hor gabadhii sanjabiishii aa idin tusiyey, gabdhaha iisoo sheegay. Waa inaad tijaabisaan wixii oo aad wadaan isticmaalkooda aad wadaan. Waxaa idiin soo wadaa facial wash wax la dhaho, facial wash wax la dhaho idin tusaaya marka dambe oon idiin soo noqdo, oo ka samaysan babay, moos iyo potato. Wax walba wejigaaga uu dhib qabo, ama iska eg ha ahaado finan, ama ha ahaado kalaradan kala duwan haaraha, ama ha ahaado gudguduud kugu yaala, ama ha ahaado finan kugu yaala, ama wuxuu raba ha ahaado, kulli kaa xalinaya idiin soo wadaa. Barnaamijkaasna iga sugo walaalahay. Khayr iyo barwaaqa idiin rajeeyey. Ha iloobana, waa taa huruudii. Daawo jilciso iska tuura, qashin ku rida. 2 saacado ha lagu haayo. Iyo fitamiinkaas waa vitamin iron waaye. Iron waxa ugu muhiimsan waaye. Sida shaahiyaa u cabaysaan, calooshuu dejinayaa, kuu qaboojinaya, musqushaad ku galaysaa, miisaankuu kaa ridayaa. Miisaan oo riditaan ma aha, miisaankaaga hal mar uu wada ridaayo. Caloosha meelahan dhexda hilibka caloosha ku weyn iyo waxyaalahaas uu kaa gubaya, uu kaa shiilaya, uu kaa ridaya. Waxaa ugu muhiimsanna waxaad ku yeelanaysaa quwad, ma daalaysid, dhiigga guduudana kuu badinaya. Waa waxa ugu badan iron uu ku jiro, waa xawaajiga dhuudhuuban. Marka Waan xawaaji dhadhankiisu waa taqaanay, maxuma. Marka walaalay, maanta saasaa idin xeenaya. Khayr iyo barwaaqa idin rajeeyey meel kastoo joogtaan. Mac salaama.